Weligaa gabar ma jeclaatay?
Aniga?
Ah.
Niyow haa, wax badan baan jeclaaday. Weliba aniga dadka waxaana jacaylku easy ugu dhaco. 3 cisho kabacdi haddaa gabar ay la sheekaysato, after 3 days waaban jeclahay.
Waxaan arka video adiga ilaa amarkiisu isagaa dhegeystaa, moogta af Soomaaligaagana caadi ma ahan. Adoo lagu leeyahay, adoo dhehaysa daanyeer baa waa noqday oo lacagtaa ka qaadan jiray, waxaasaa dhegeystay. Xaaska xataa u fasiraxda ninkaa waa la jid. Waxaa rabaa inaan kuu sheego marka, hadda qof ma jecesha adiga? Oo ku ogeyn adiga.
May. Cid aan jeclahay iyo wax aan jeclahay iyo hadda waxaan ku jiraa self love baan ku jiraa.
Adaa is jecel.
Ha, I love my life.
Okay.
Bini'aadamka waxaa ogaaday kulli inay ku wada khiyaamayaan, qof walba meel cidla kaaga tegay.
Okay. Inaad tan snakenimo
Laakiin anigu isla joogayaa, moogta.
Tan snakenimo ma ahan, waa run. Ayaan hore guura aragnay dhiganaysid oo waxaas samaynaysid, waxaas iska been ma ahayd.
Waa ku daayey.
What was the cause marka? Causka muxuu ahaa?
Aniga waxaan No, there is nothing cause.
Dadka kale.
Aniga waxaan ahay ninka sanad kasta aroos dhigta and I don't know how.
Waana deynaysaa kii hore.
Ha, sanad aan aroos dhigan adigu miyaad aragta?
Hadda wareer waaye marka, waa walaalkay inaan ku waaniyo hadda saan ruuxaanteed inay ku waaniso waay inaan kabaha inaan kugula hadlaan rabaa.
Okay, hadda fiiri, okay, hadda fiiri, markaa ay tiri ruuxaantayda inay ku weeniso weeye, markaa ay tiri snakenimada waa ka baxday already, you break the law.
Ha, snake mihi.
Hadda waan ku dhegeysanayaa in adeer.
Ha.
Waani.
Ha, ruuxaanteeda marka afkaaga inaan kugula hadlaan rabaa. Ruuxaanteeda horta waxay kuu sheegaysaa.
Afkayga maaha.
Okay. Ruuxaanteeda waxaan ku leeyahay gabar jecel horta la qaad, jecel gabadha horta marka horta u sheekee, ka qosli lifeka horta waqtiga aad soo gelaysid markii ay ayada seexata soo gal. Siri sug, ruuxaanta wali ku hadlaysa, ruuxaanta soo geli, ruuxaanta waa socota.
Wuu bartay gamekii, uu fahmay.
Ruuxaanta waa socota, weli waa ordaysaa.
Gamekii uu fahmay.
Ah, marka waxaan rabaa marka inaadan gabadha hadda kula sheekaysato, waa la sheekaysatay, waa isbarateen. Gabadhii waxaa la rabaa gabadhii adiga marka aragtay physicalki, emotionalkeeda, waxeeda dhan horta inay ku qanciyaan la rabaa. Marka ku qanciyo wax kaste kadib aad la sheekaysatid gabadhii, hal mar guurso, mar dambana ha furin ilaa ay dhimata mooyaane ama adiga dhimatide. Waa aniga hadda fiiri ruuxaanteyda, qofay jeceshaa mataqaanaa? Hal qofay jeceshaa waa tanaa, fiiri meela fadhiso, ma jeedid? Ruuxaanteeda qof kale ka yeeshabo.
Okay, hal waxaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga halka cillada ay haysato waxaa weeye I still didn't get my soulmate, ma garat? Waxaa jira qofka bini aadanka qof uu ka helo oo ay isku soulmate yihiin, oo uusan maanta oo dhan ka caajisayn, uusan ka tegayn, oo waxa uu jecel yahay la jecel oo la kaftanta oo wax la xamata oo saaxiib la ah oo la wareegta. One time bay isoo martay qoftaas.
Haye.
Saaray ahayd. Saara waxay ahayd qof aan waxyaaba badan iskaga dabeecadnahay, laakiin one condition baa aniga iyada sukaya diiday.
Haye.
Taasna maaha waxaa hadda adiga kuu sheegayo.
Haye.
Laakiin waxaa jira qofka bini aadankaa waxyaabo ku kalifaya in uusan qofkaas hadduu helo uusan kaba tegin weligiis. Hadda adiga gabadhan, maasha Allah, Allah kuu daayay, dumaashidii ee kula joogta, waxyaabo badan oo aydan weligiin iyo alihiin ku kala tegayn baa idin dhex maray.
Sax, qofka.
Haddaad wax la xamanaysa, ayadaa la xamataa.
Sax.
Haddaad la kaftamaysa, ayadaa la kaftantaa. Video haddaad duubto, ayadaa la dubtaa. Haddaad jacayl wixii aad maskaxdaada ku jiro oo dhan bay kula fahansantaa. Mararka qaar wax aad niyadda ku qabato islahayd soo gadaa, xaalkiisa ayadoo soo gaday.
Niyo niyaddeeda ma ku jirta niyo, see ku ogaato waxaas?
Hataa kuu sheegaya, macnaha waxa la yihahdaa waa soulmate-ka la yihahdaa. Adoo wax soo ilaaway oo gaariga soo koray oo isla noqo wixii doonaa, xaalkiisa ayadoo wad Ah.
Iyadoo soo wado.
Ama ayadoo gaariga kula saaran oo haysa.
Waa ruuxaanta waxaas.
Snakenimo marka, snakenimo marka waayahay.
Ma aha, Fiiri, maaha, waa soulmate weeye.
Snakenimo.
Hadda ani waxaan kula hadlaya si daacadnimo aan kula hadlaya.
Ma aniga si cadna kula inaadan wallahi haddadan aniga you hypnotize anigi snake waa tegey.
Fiiri, I open my heart for you. Wallahi qalbigayga ku furay.
Sax. Walba isma fahmin, laakiin hadda aad baan isku fahnay.
Meeshaan u jeeda iyo waxyaabahan ka hadlayay waxaasoo dhan baada fahmay, hal wax baa kuu muuqday bis.
Hal wax inaan baxar ku gelin la ii shaqatay snakenimo.
Hal wax kaliya kuu muuqday, laakiin wax badan ka wada hadashaan, waxyaaba badan baa kuu muuqanaya.
Horta way taas.
Ma fahamti? Marka hadda adiga gabadhaada sababta aadan meel kale uga socon, labadiina midna midka kale ma gumaysto, midna midka kale meel uguma xirna, midna midka kale waxa weeye xoog kuma haysto. Laakiin waxa isu kiinhaya, rootka isu kiinhaya waxa weeye oo connectionka aad isla qaadateen oo aadka isugu sii dhex gasheen waxa weeye oo aydan weligiin u kala tegayn waxa weeye waa isfahanteen, soulmate weeye. Kow, jidyihiinnana way isfahansanaayeen, ruuxaantiinnu they understand each other. Taadu markay timid, taadu markay timid, teeduna timid, waa qolyo caddaana teedu, waa qolyo madmadow, waa la wada hadlay.
Very well.
Qariinkaaga iyo qariinkeeda waxeed waa la wada hadlay. Xaggay jirtaa, xaggay kaa fadhi.
Yeah, you wanna go? I'll join you.
I'm gonna put the boys down.
Okay. Haye.
Markaad lifeka ku jirto way ku ixtiraamtaa, kaama qasto, halkaasay fadhiisataa, wixii oo dhan bay fahansan tahay. Dadkaad la sheekaysa xataa waxay fahansan tahay marka aad dadka aad la sheekaysanayso dad xunxun oo negative ay yihiin oo Haa, intay ku timaaday mararka qaar waxay ku siisaa xataa energy oo ku tiraahdaa ama geeska intay kaasoo fadhiistay gacanta ku qabataa, energy ku siisaayo yacni si pressurekaaga uusan u lumin.
Darb maslaaxaysaa. Mar Gacanta iga qaadaa, gacantayda dhunkanaysa arkaa.
Haa, oo aadan xanaaqin oo aan lagaa guuleysan. Markaa xanaaqdo lagaa guuleysanaya mug.
Sax.
Dadkan meesha kula jooga energygaaga isticmaalayaan markaad xanaaqdo. Laakiin markaadan xanaaqsanayn oo faraxsan tahay, nobody can use you, ama qof kaa faa'iidaysanaya ma leh. Ma fahanti?
Kuu soo noqonaya su-aasheedii. Iga madadaalin. Isnagnimada bilaada ku jira. Waxaa kuu soo qabtaa iga badbaadin. Waxaa rabaa ku weydiiyo. Adiga wiilasha Soomaalida marka ajnabiga guursadaan ma taageersan tahay? Ha amaya?
Niyow, qofka bini aadamka choicekiisa asagaa iskale, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in dadku bulshadu ay isdhex gasho oo isguursato oo ay dadka Ha adduun kale inay soo bartaan, dabeecado kale la barto.
International. What about gabadha Soomaalida markay ajnabi guursato, ma taageersan tahay?
Ha, inay soo aragto iyaduna experience soo yeelato. Mideeda kale waxaan anigu kala aaminsanahay caruuraha maaragtay dadkaa ka dhex dhasha markay waaweynaadaan, hadda ciyaalkaaga markay waaweynaadaan Soomaaliya haddaad geyso afartaada wiil, Soomaaliya o dhan baa isku laynaysa.
Okay. Su-aashan ku soo wadaa kuu sheegaya marka. Oo kusoo dhammayna.
Gabdhaha wadankii jooga Gabdhaha wadankii jooga ciyaalkaaga usoo wada gelayaan, waxay leeyahan annagaan guursan, annagaa nala ku daro, because of ciyaalka waxay u ekaanayaan shotara la yidhahdaa Kenya. Hadda Kenya oo kale markay Carabta iyo Afrikaanku isguursadaan waxay iska dhalaan ilmo shootaraayo qurux badan oo aan weligeed la arag.
Maasha Allah. Midaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, gabdhaha Soomaalida ah ninyahow waa la cunsuriyeeyaa markay ajnabi guursadaan. Waxaa cunsuriyeeyey raggaa cunsuriyeeyey, rag badanna ma aha, ragga qaar baa cunsuriyeeyey, qaarkaasna ma aqaan ruuxaantooda aan necib ajnabiga ma garanahaye. Ma laga yaaba programkaas inaad furtid oo dhalinyarada maaragtay aad
Annagaba ajanabi waa jecel lahay oo caawa ninaan jeclaan lahayn gabar cadaana inuu helo ma jiro. Waayo gabadhan markay ugu diidaysa iyaduna nin cadaan inay soo aragto. Waxaan filmaantan ka daawan jirna markaan yaryarayna. Waan niman nebi aadan qof aan jeclayn cadaanka ma jiro.
Ma laga yaabaa ma laga yaabaa marka Ma laga yaabaa marka inaad furtid dialogue, inaad furtid oo dhalinyarada u furtid oo gabdhaha walaalaha ah sida loo nabadgelin lahaa oo loogu sheegi lahaa ayada naf bay leedahay, sida wiilka ugu taageertiin ayadan u taageera, inaad gabdhaha tirahdid wiilasha dhalinyarada ah dadka aan aqoonin xaaladan oo kaleeto.
No, aniga waa daalay, aniga waa daalay, aniga 100 program baan soo furto, ma garanta? Maalin walba alaabta isneega iga daa, maalin walba program baan furanaya. Dadka mashquuliya anigaa ka mid noqon. Fiiri, 150 program baan soo furtay. Haddana program kale oo ah anoo berri ka maalin lay arko anoo ka hadlaya gabdhaha cadaanka walaalayaal faraha laga qaado.
Hadda maadana program kala program to program miyaan ku soconaynaa?
Okay.
Aniga hees baan soo saaray, waxaasoo dhan ka wada hadlaysa, la yidhahdo wadadii dadka ma iska daysaan.
Heesta ugu fiican, wardadii oo dadka ma iska daysaan dulkarabo, ha, caadi ma heestaas.
Waxaasoo dhan ba inaan ka hadla maba ahanba, one song baan kusoo kooba. Adigu agency ma furatid la yidhahdo AJ Secret? Hadda fiiri, hadda adiga 2 milyan baa haysataa. Gabadhaaduna soo fiiritay, soo jeeso, iska daa.
Haye, haye. Waxbaan sameey, waxbaan baaraya intaan kula hadlaaya. Haye, listening ku maqanaaya. Haye.
Adiga iyo gabadhaada laba laba milyan baa kala haysataan. Waxaad noqon kartaan hay'ad. Gabadhaada iyo adigaba waa la idin aaminaya. Dad waxaa tihiin gentle ah oo very gentle ah weliba. Soomaaliyana waxaa ka jira barakacyaal, howlo tiro badan, dhibaatooyin, waxyaaba waxaa ka jira dee aad waxa weeye dhib u ah baa ka jira. Marka hay'adda markaad furato oo aad magac u bixiso hay'adda, adiga iyo gabadhaada aad noqotaan boorka iyo boorka xigeenka, qof saddexaad raadsataan, hay'addaas aad rajiis garaysataan oo hay'ad rajiis garaysan ay noqoto. Gabadhaaduna maadaama ay caddaan tiro badan taqaano, caddaankaasi lacag ka soo qaadi lahayd donation ah, adiguna Soomaalida donation ka soo qaadi lahaydeen, labadiinaa bixi lahaa, waxaad tegi lahaydeen wadankii, dadkaas masaakiintaabaa soo samayn lahaydeen, wixii waad soo duubi lahaydeen, waad soo sawiri lahaydeen sida hay'aduhu u shaqeeyaan dee. Waad soo noqon lahaydeen, dadkii hay'adahaas iyo waxaas iyo howlahaas idiin dirsaday iyo hawsha idin geliyey baad tusi lahaydeen, maadaama dee idinku platformkii aad isku haysataan iyo aaminaadii iyo technologygii ee PayPalow, bangiyow, adduunow, wax walba oo maanta dee laga sheekeeyo. Laakiin hadda labadaada milyan ma waxaa rabtaa inaa halkaa iskala fadhido oo islaantuna 2 milyan haysato, adna aad 2 milyan haysato, hal video, laba video aad noo soo gelisaan instead of inaa hay'ad noqoto?
Horta niyo, dadka kale waxaa aga duwantaa kuu sheegaa. Horta maskaxaa leeda, Ilaahay maskax buu ku siiyey. Qof maanta meel iska fadhisanaya matid. Mar walba inaad socotid oo wax qabatid, dadka wax u qabatid aad jeceshahay oo ku fiirsaday. Ma fahamtay? Maadaama saas tahay, maadaama aniga dadka haaya, maadaama adiga maskaxdii haysid, ma adiga qofka saddexaad nagu soo noqotid aan dadkan saaciideynaya?
Hadda isnagnimada ma joojinaysaa? Ya.
Waa joojinaya, taas ma lagaga qaadaya.
Yiri hay'ad waxaa noqon kartaa, wallahi inaan bii kuu sheegin. Aniga waxa aniga mar walba la ii dhibaataynayo oo mar walba la ii ceyrsanayo, program kastoo aan keenay tashuushkii fuustada lagu riixay, ma fahansanta? Maanta wax yar baan kuu sheegayaa. Dadna ma caayo, qol ma soo furto, xataa qofkii i caayan ka tagaa. Markay daawanayaanna keligood wax ma daawadaan, waxa ku jira baa wax la daawada. Qof kasta waxbaa ku dhex jira. Adaa hadda keligaa ma tihid, soo ma?
Ani keligay ahay, walaalkay.
Maxaa kugu jira, walaal?
No, waxna iguma jiraan. Ani AJ ahani.
Okay, anaa kuu sheegaya wax kugu jira marka.
Haye, waa lisaaya aniga.
Ma ku waalaya, waxaa kugu jira ruux baa kugu jirta.
Haye.
Soul baa kugu jira.
No, way ugu jirtaa taas, soul qof walba ku jirtaa.
Dhegeysadee, waxaa kugu jira spirit.
Spirit bay ugu jirtaa, waa soul ka mid tahay.
Ha, so waxaa kugu jira waxyaabo badan, waxaa kugu jira, ma garatay? Marka keligaa ma daawanaysa adiga, indhahaaga iyo wejigaaga.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi keligay ku daawanaya indhahayga, aniga keligay ku daawanaya.
Fiiri, no, fiiri, xataa waxaa kula socda ruuxaan baa kula socota, ku daawanaysa.
Ma arkin.
Ruuxaan baa.
Laakiin
Ma aragtid waad leedahay, laakiin
Haye.
Waxaa kula socda malaa'ig, raqiib iyo catiid.
Ya, taas waa ogahay.
Keligaa ma tihid marka, you're not alone. Waxaad leedahay qaar qareen baad leedahay, soo mile?
Qareen maxaa qareen lahaa?
Okay, qareen ma taqaanid?
Abukaate.
Fiiri, wadaadada culimmada ma dhegeysataa?
Ah.
Qof kasta qareen buu leeyahay.
Hadda qareen ma aqaan, Af Soomaali igu sheeg qareen. Af Soomaali inuusan ahayn waa sheekada kartanaashato.
Maaha kaashitanaashato, qur-aanka.
Kartanaasho Soomaali soo imaada dhihin, waa run, Soomaali ma ahayn.
Qur-aanka xataa way ku jirtaa inaad qareen leedahay.
Qareen waa jin, haddaa la isoo qoray waa jin. Haa, jin waan leeyahay.
Okay, marka aniga hadda waxaan kula hadlayay sidii moogtahay farshaxankii. Marka haddaadan farshaxanka fahmayn, waa inaan furfuraa.
Ma og faham hadda, adeer, og faham.
Waxaad leedahay qareen baad leedahay, waxaad leedahay raqiib iyo catiib ku saaran, laba melag oo aan kaa harin baad leedahay, Holy Spirit baad leedahay. Fiiri, dadku waxay yidhahaan Holy Spirit bay qaar dhahaan, qaar waxay dhahaan kuwa dee Jesus aaminsan waxay yidhahdaan Holy Spirit.
Halkama hadlayni ani adiga hadda cunayaan dhagadaa waxaas.
May faham, kuwa aaminsan baan ku yidhi.
Haa, ku aaminsan, haa.
Holy Spirit bay yidhaahdaan kuwa waxay. Marka adiga keligaa ma tihid. Adiga waxaa lagu yidhaahdaa AJ family. Waxaa tahay bodygii, laakiin waxaa kugu jira dhexdaada 150 maqaaxi baa kaa furan.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Haye.
Hataa hadhihi innaa ilaahi raajicuun. Ruux baa kugu jirta, soul baa kugu jira, spirit baa kugu jira, qareen baa kula socda, jin baa kula socda, rooxaan baad leedahay, raqiib iyo catiib baad leedahay.
Xasan farayaa kugu jiro, walaayaa kugu jirto.
Ha, okay, waxaa adiga marka kula sii falgala yaa intaas oo kale oo islaantaaduna leedahay.
Haddaad santa u sheegtin, maxaa maanta isdagaalaysan? Haddaad tirahdo waxaa ii sheegtay, aa u sheegtid, waa
See wax kaaga dhaadhiciyaa? Islaantaaduna intaasoo kale leedahay. So adiga yiri 2da milyan oo ku support garaysay, maxay kugu support gareeyeen mataqaanaa oo soo jiitay?
Ruuxaanta.
Arwaaxdiinna, ruuxdiinna soo jiidatay, wanaagiinna, waxa aad siinayso gabadha waxay ku siinayso. So intaasoo kun oo qof oo jeclaan lahayd noloshaas oo ay dreamkooda tahay baad soo jiidateen. Waxaan ka hadlayo, haddaa fahmaysid waa fahamta, haddaad fahmayna damaad fahmin.
Waa fahmay inaadeer, waa fahmay legend, waa fahmay.
Isnaagnimana maaha tan.
Maahan, isnignimo maahan, waa kugu qaatanaya, isnignimo maahan. Hadda su-aalaan ku weydiinaya marka. Su-aalahan isnignimo maahan, su-aalahan waa iska caadi.